Hoggaanka caafimaadka ciidanka dabdemiska Somaliland, Doctor Maxamuud Xaashi Cali, waxa uu telefishinka Sahan u sheegay in taliyaha ciidamadaasi uu baalmaray sharcigii ciidankaasi. Waxa uu sheegay in baalmarinta sharciga taliyuhu sameeyey uu waraaqa qoray, islamarkaana taliyaha ciidanka dabdamisku uu ugu soo jawaabay inuu shaqada ka eryo.
Waxaa ciidamada dabdamisku leeyihiin xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaasoo qeexa qofka shaqada imanaya iyo qofka shaqada ka tegayaaba ama laga eryaaba sida kuu noqonayo qeexa. Wasaaradda arrimaha gudaha beriguu joogay wasiir Faratoon baa wuxuu soo magacaabay laba xubnood oo taliye taliye xigeen iskaga sarreynaya gobolka Burco. Taliyahaygu uu ku celiyey, wuxuu yidhi xeer hoosaadka ma waafaqsana xeer hoosaadkayga ciidanka, kuwaan tarengareeyey baa iga baahan. Aad iyo aad baan taliyaha ugu taageernay, arrintana way shaqaysay. Sidaasoo kale markii taliye ku-xigeenkii ciidanka dabdemiska Qaasim isna beddelkiisu wuxuu ku yimid ciidanka maaha, waxaa maanta ku jooga Cabdixamiid Faarax Ile oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka dabdemiska. Haddaba anigu maadaamaan ahaa xogayihii guddida anshaxa oo marka case laga keenay ciidanka ninka bruskareeye kiisaska soo ogaan ahaa, damiirkaygu wuu isiin waayey xeerkii oo jaban oo taliyahaygu jabiyey ku shaqee oo beritola askari yaroo miskiina ama darawal miskiina qoortaa ka gooyo, damiirkaygu imuu siin. Saa darteed taliyahayga waxaan u qoray warqad 25-kii bisha. Warqaddaasi waa tabasho iyo sixitaan ama cabasho, waana taas idinka qari maayaba. Warqadda taliyahayga markii aan u geeyey waxay noqotay in jawaabteedu ay noqoto waan ku ruqseeyey, ciidankuna kuma baahna, iyaduna waa taas. Saa daraaddeed taliyahaygu meeshii wuxuu keenay magac la yidhaha xogeyo guud. Xogeyo guud ma filayn dastuurku ogol yahay wax madaxweynaha ka sokeeya inay magacaabaan, kama soo gudubba. Anigu daad iyo dab iyo dabaylba waxaan u galay intayla midka ciidanka dumis ka shaqaysana u gelaysay rajada berri toole oo noqonaysa berri toole wax isbedelayaan. Ninaan daadkii iyo dabkii iyo midtii midnaba gelin, khibradii waay aragtimo toona aan lahayn, shaqadii aan ka soo shaqaynayna muddo 7 sannadooda een ugu dhabar adeegayna taana aan maxay ahayday wax allayaal wuxuu ka ogaya aanay jirin ayaa maanta meeshii yimi. Anna damiirkaygu wuu diiday inaan qaato inaan darajo ciidan sidan oo waxa weeye maanta aan taa ku tixgelinayo, sidoo kalena aanay jirin xuquuqihii anigu aan lahaa ama ciidanka ila midkii lahaa intii midnaba leh. Saa daraaddeed waxa weeye arrintaasi markii ay dhacday, warqaddaa cabashadan qoray iyo codsigaa taliya xeerkii kusoo noqaa, arrintaasi may shaqayn. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye qofka biniaadanka hadduu Ilahay ka baqan waayo mashaakil. Kitaab baanu ku marnay xeerka inaanu fulinayn, waanu ku fulin jirnay. Arrintaasi maanta way leexatay waana ciirtay. Cidda jabisayna waa taliyaha ciidanka dumiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaxili.
Hoggaankaasi caafimaadka ee ciidanka dabdamisku waxa uu si gaara ula hadlay taliyaha ciidamada dabdamiska.
Taliya waxaan leeyahay, taliye, waxaan waa adduunyo xeerkana adigaa nagu hogeeyey, nagu hogaaminayey. 40 sarkaal oo gobollada degmooyinka aynu ka keennay baynu ku ansixinay. Waxaan hayaa warqaddii dhaqangalka taliyaha uu ku saxeexay isagu oo isagu saxeexay. Soo damaad garan taliya, Ilaahay kuma garansiina. Waxaan ku leeyahay bal hadda kusoo noqo xeerkiyo xeerkii waafaq.
Hoggaankaasi caafimaadka ee ciidanka dabdamiska oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo uu ugu baaqay in ay farageliyaan qaabka nidaamka sharciga ciidankaasi ee uu hadda u hagayo taliyaha ciidanka dabdamiska.
Waxaan ku leeyahay sacaadda wasiir, aniga waaba la ruqsay, waaba ku qanco, waaba iska tegey. Waa bal inta kale ee joogta maanta ee rajada anigu aan qabay mid lamida qabtay maanta, sacaadda wasiir, rajadoodii baa god ku jirtay. Waxaan ku leeyahay hoos u eeg. Sidoo kale talooyinka ciidamada damiska runtii iyadoo aan si gaara madaxda qaranka ugu sheegi doono, kama soo baxaan taliyahayga intooda badan. Waxaa jirta cid kale oo aan si gaara u sheegi doono, madaxda qarankana sir ugu sheegi doono, oo runtii oo shacaba weliba runtaa baan sheegaya shacaba in iyadana la saxo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, anigoo og waxa weeye qaranka wixii aad soo martay, maantana aan arkay inaad tahay the most suitable person to be a president. Anna waxaan isku arkaa anigii saraakiisha kale la midka ahi inaanu nahay cidda keliya ta ku xaq leh positionada bannaanada ciidamada dumiska. Madaxweynahana farrintaasaan u dirayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.